والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى ودرسجني اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق الشيخان. Intaynaan darsiga bilaabin, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la hadlayuu tilmaamay, wuxuu uhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbigeen wuxuu ammaanayaa dadka mu'miniinta ee Ilaahay iimaanka u hibeeyey qalbigooda, wuxuuna Rabbi ku ugu qaalisan oo iimaanka qalbigooda ku jira. Waxaa la doonayaa marka qalbigu inuu soo jeedo oo darsiga duruusta marka la akhriyayo insha allahu tacaala qofku aanu meel kale aanu ku jeedine, ilbiriqsiga ama saacadda darsiga la akhriyayo ama 30-kaa daqiiqo aada nala wadaagtaan insha allahu tacaala quluubtiina soo jeeda. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Si aan juhdigayagu iyo dadaalkayagu markaa meel cidlaa ugu dhicin, Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala juhdi meel cidlaa ku dhaca. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baabu daliili cala ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Wuxuu baabu yahay daliilka ku tusinaya inay arrimaha iimaanka ay ka mid tahay ruuxu inuu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay ee khayr ah. Waa daliilka ku tusinaya arrimaha iimaanka inay ka mid tahay ruuxu inuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay oo khayr ah. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, khaadimkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Anas ibnu Malik baa laga warinayaa, Ilaahay ka raali noqde. Nebigu qaala wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ima rumaynin, xataa yuxiba liakhiihi maa nafsihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo khayr. Walaalka meesha lagu sheegayaa waxa weeye waa ka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayo: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyagaa walaale ee walaalihiina dhexdooda hagaajiya. Nebigu wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiini ma rumaynin, macnaha iimaankiisu kaamil ma ahoo ma dhammaystirna. Ma doonaysaa iimaankaagu inuu dhammaystirmo? Walaalkaa la jecelo aad nafsadaada la jeceshahay oo khayr. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Baabka uu kaga warramayo iimaanka inay ka mid tahay waxa uu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiisa mu'minkaa la jeclaado. Baabu alxathi calaa ikraami aljaari waaldayfi wa qowli alkhayri aw lusuumi sumti wa kowni dalika kullihi min aliimaan. Wuxuu baabu yahay in laysku booriyey oo shareecadu ay nagu boorisay in jaarka iyo deriska la karaameeyo oo la maamuuso, in martida la karaameeyo oo la maamuuso, in hadalka wanaagsan iyo odhaahda khayrka ah ee wanaagsan lagu dadaalo ama ruuxu u aamuso. Arrimaha dhammaantoodna ay iimaanka ka mid yihiin. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ruuxii ahaaday Alle iyo maalinka qiyaame mid rumaysan, Falaa yu'di jaarahu, jaarkiisa iyo deriskiisa yaanu dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysani martidiisa yaanu dhibin. Falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo oo ha maamuuso. Waman kaana yu'minu billahi yowmi alaakhir, ruuxii ahaaday alle iyo maalinka qiyaamee dambe mid rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ama ha iska aamuso. Nicmooyinka Ilaahay uu kuugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah carabka iyo labada bishmood. Carabka iyo labada bishmood waxay ku hadlayaanna waa lagu qabanayaa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Isweydii intee kelmadood baa carabkaaga ka soo baxaysa. Kelmadaha carabkaaga ka soo baxaya shar iyo khayr midka yihiin isweydii. Ma diiwaanka malaa'igta xasanaadka qoraysuu galay, mise wuxuu galay diiwaanka malaa'igta sayi-aadka qoraysa? Isweydii deriskaaga, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, dhaqankee kula dhaqantaa? Isweydii martida yacni kuu soo hoyata ma soortaa? Waxaasoo dhani waa su-aalo kuu taagan oo la doonayo xadiiska inaad tadbiiqiso. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabu man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, baabkaasuu ku soo saaray. Alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysanay deriskiisa yaanu dhibin. Xadiisu Abi Shurayxin Alcadawi, Abu Shurayx Alcadawi saxaabiga layaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samicat udunaaya, labadayda dhegood baa maqlay, wa absarat caynaaya, labadayda indhoodna way arkeen, xiina takallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed uu ku hadlay. Macnaha anigaa goobjoog ahaa oo la iiga sheekayn maayo. Muxuu Nebi Maxamed ku hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Yacni xiina takallama annabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu nebigu hadlay, faqaala wuxuu ihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysan waa maalinka dambe, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo oo ha maamuuso. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka dambe ruuxa rumaysan, falyukrim dayfahu jaa'isatuh, martidiisa ha karaameeyo inta u bannaan. Inta u bannaani waa goorma? Waa awooddaada intaad qaadi karto. Rasuulkaa la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qaala: wamaa jaa'isatuhu yaa rasuula Allah? Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ow, inta u wasalaamu calayhi, wadiyaafatu 3 ayaam, martisoorku waa 3 maalmood. Famaa kaana waraa'a daalika, intaa waxa ka dambeeyana, fa huwa sadaqatun calayh, waa sadaqo ruuxii martida ahaa lagu sadaqadaystay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Alle iyo maalinka qiyaame, maalinka dambe ruuxa rumaysan inuu Rabbi la kulmayo, maxkamadiisa caadilkaana uu soo istaagi doono, martidiisa ha karaameeyo, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, ayuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Akhrajahu biliimaan, baabu man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yujaarah. Axaadiista intaynaan sii wadin hal qodob aan ka qabsanno oo deriska iyo jiiraanka bal dhowr xadiisoo ku soo arooray aan farta ku fiiqo. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu: maa saala Jibriilun yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuh. Jibriil kamaanu suulin inuu deriska ii dardaarmayo Ilaa aan uga maleeyey armaa derisnimo laysku dhaxlaa, inuu derisku isdhaxlayo. Waa xadiiska Cabdullaahi bni Camar. Dabaraani iyo Bayhaqi iyo Cabdi ibni Xumayd waxay warinayaan min xadiisi Ibni Cabaas: laysa almu'min aladii yashbacu wajaaruhu jaa'ic. Mu'min maaha ruuxa dheragsan ee deriskiisuna uu gaajaysan yahay. Haddaa adigu soodhe ku dejinayso, eena iyo kooke aad ku dejinayso, daaca qurankii aad iska ilaalinayso, qarash iyo lacag aad ku bixinayso jiim iyo inaadan sonkor iyo macaan iyo barakshar aadan qaadin, adduunyadii baa lagu bixinaya. Adduunyadu saanay qiimo u lahayn. Wixii aad cuntay ee calooshaada gelisay baad haddana lacag kusii bixinaysa. Caafimaad baad raadin, yacni waxaa lagu leeyahay fiisitarbiya samee, waxaa lagu leeyahay jiim samee, jidhka dhaqdhaqaaji. Aada u ordaysay soo maaha? Oo soo adduunyadii iyo wixii aad ka shaqaynaysay maaha? Nebigu wuxuu uhi: laysa almu'min aladii yashbacu wajaaruhu jaa'ic. Mu'min maaha ruuxa dhergaya deriskiisuna uu gaajaysa. Sida deriska loogu kala xaqa xataa loogu kala horraysiinayo ayaa shareecadu inoo sheegtay. Oo Caaisha waxay nebiga weydiisay: ina liya jaarayni, laba deris baa ii sugnaaday, fa ilaa ayihimaa yacni ahdaa, koodee baan hadiyad aan siiyaa oo aan ugu horraysiiyaa? Nebigu wuxuu ihi: ilaa aqrabihimaa minka baaban, midka albaabkiisa uu kuu dhow, yacni markaa wanaagaaga iyo ixsaankaaga ku horraysii, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa qariiba masalo nin uu weydiiyey oo muxuu ahaa markaa uu ii sheegay dadyowgan qarbiga iyo galbeedka degan ee Soomaalida ah, mid ka mid ah saaxiibkii wuxuu kaga tegey: saaxiib, bal gurigii iyo reerkiisii ilaali, Afrika iyo Carabaha iyo meelahan aadaya. Ninkan gaadhuu wataa, guriguu keenaa, ciyaalka markay yani markaa iskuulka laga soo qaadayo soo mariyaa, yani wuxuu u keenaa maamadii iyo islaan yani duqdii guriga joogtay buu u keenaa. Soo fadhiiso, aan ku siino sharaab, aan ku siino. Haddee khalwaa bilaabmata. Ninkii saaxiibka ahaabaa u daba maray qoyskii lagaga tegay ee isaga haddii Ilaahay kuu roon yahay uu mas-uulka uu ka ah. Bal hadda dembiga ay leedahay aan fiirino. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Imaamu Axmed iyo Dabaraani ay warinayaan, Sheekh Naasirna saxiixada 60 iyo can izina. Nebi Maxamed baa asxaabtiisa weydiiyey: bal sinada iiga warrama. Qaaluu: xaraamun xaramahu Allahu wa rasuuluh. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay uu sino iskuma haysanno, waa xaaraan Alle iyo rasuulkiisuba ay xarimeen. Markaasaa nebigu faqaala wuxuu yihi: lian yasniya arajulu bicashri niswatin aysaru calayhi min an yasniya biimraati jaarihi. Wuxuu nebigu yidhi 10 dumara inuu ka sinaysto baa waxay uga fududahay haweeneyda deriskiisa ah inuu ka sinaysto, ayaa waxay ka dembi badan tahay 10 dumara haddii Ilaahay kuu roon yahay isagoo ka sinaysto. Kiisa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Darsiga aada iyo aad ha loogu baraarugo, khalwadana ha layska ilaaliyo, dadka mas-uuliyadaha la saarayna mas-uuliyadda ha dareemeen oo Rabbigood ha ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Baabu tafaaduli ahli liimaani fiihi wa rujxaani ahli lyamani fiih. Wuxuu baab yahay dadka ahlu iimaanka inay iimaanka isdheer yihiin oo iimaanka ay ku kala koreeyaan, iyo reer Yamaneed iimaankoodu inuu yani dadka kale uu ka rajaxan yahay. Waa saxaabadii wakhtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noolayd, waa nimankii ansaarta ahaa.
Ee markaa Yeman ka yimi iyo qoladii Ashcariyiinta ee Abu Muusa Alashcari iyo raggiisii. Xadiisu Cuqbata ibni Camrin wa Abi Mascuud Albadri, labadaas saxaabi baa laga warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud Albadri: ashaara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biyadihi naxwa alyaman. Nebigu wuxuu farta ku fiiqay gacantiisa dhanka Yamaneed ayuu farta ku fiiqay. Faqaala wuxuu yidhi: aliimaanu yamaanin haahunaa, iimaanku waa yamaani, haahunaa halkaas buu iimaanku ahaaday. Alaa ina alqaswata wa qilada alquluubi, qalbi adayg iyo qallafsanaan waxay u sugnaatay filfadaadiina, kuwa foodhfoodhiya ee qaylqayliya, cinda usuuli adnaabi alibil, oo geela dabada qabsada, waa geelayda, xaysu yatlucu qarna shaytaan, meesha uu ka soo baxo yacni shaydaanka geeskiisa, fii Rabiicata wa Mudar, kuwaasoo Rabiico iyo Mudar nimanka la yidhaahdo ah, waa nimankii geela dhaqan jiray. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu si gaara u ammaanay reer Yamaneed: aliimaanu yamaanin haahunaa, iimaanku waa yamaani, wuxuu ahaaday meeshaas. Qalbi adayg iyo qallafsanaanna wuxuu ku tilmaamay nimanka geela dhaqda ayuu ku tilmaamay, kuwaasoo fii Rabiicata wa Mudar, Rabiica iyo Mudar meesha yacni markaa ahaaday, xaysu yatlucu qarna shaytaan, meesha uu geeska shaydaanku uu ka soo baxo, yacni waa deegaanada iyo meelihii ay degganaayeen. Laakiin khaas kuma aha Rabiica iyo Mudar ee dadka geela dhaqda waxaa lagu yaqaanaa qallafsanaan, waxaa lagu yaqaanaa qalbi adayg, waxaa lagu yaqaanaa engegnaan meel kastoo ay joogaan. Soomaaliya ka hadlayaan toobad xumadan tiiroy yacni kaaga tegay oo tiiroy kugu nac. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ataakum ahlu lyamani, reer Yaman baa idin yimi, reer Yamaneed baa idiin imaanaya baa nebigu yidhi. Adcafu quluuban, waa nimanka dadka ugu qalbi jilicsan, wa araqu af'idatan, laabtoodu ay ugu debacsan tahay. Alfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniya, fiqiga iyo fahamka diineed waxaa loo nisbeeyey Yaman, xikmaduna iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa yamaaniya ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal marka aan axaadiistan dhammayno ayaynu waaqica maanta tilmaami doonaa. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu almaqaasi, baabu quduumi alashcariyiina wa ahli lyaman. Munaasabadda uu Bukhaari ku keenay waxa weeye waa soo gelitaankii nimankii ashcariyiinta ah, Abu Muusa Alashcari iyo raggiisii ay soo galeen oo ay yimaadeen. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allau aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: ra'su lkufri naxwa almashriqi, gaalnimada madaxeedu wuxuu ahaaday dhanka bari. Madiina barigeeda waxaa ku beegnaa Ciraaq iyo dhulka yacni markaa xagga ka xiga. Waalfakhru, kibirka, iyo waalkhuyalaa'u, yacni isqaadqaadku, fii ahli alkhayli waalibil, dadka fardoolayda iyo geelayda u sugnaaday. Ayagaa isqaadqaada, ayagaa iskibriya, ayagaa isla hanweyn. Waalfadaadiina, yacni kuwa foodhfoodhya ee qaylqayliya, yacni ahlulwabari ee dhogorta u saaxiibka ah. Wasakiinatu, xasiloonida, tawaaduca, isdhuldhigga wuxuu u sugnaaday fii ahli alghanami, dadka adhiga dhaqda ayuu u sugnaaday baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi bad'i alkhalqi, baabu khayru maali lmuslimi hanamun yatabicu biha shacfa aljibaal. Wuxuu ku soo saaray baabka uu kaga hadlayo xoolaha muslimka waxaa ugu khayr badan xayn adhiga oo uu buuraha ku raaco wakhtiga fitnooyinku ay jiraan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul: alfakhru waalkhuyalaa Faanka iyo kibirku wuxuu u sugnaaday filfadaadiin, kuwa foodhfoodhiya ee qaylqayliya, ahlilwabari ee dhogorta u saaxiibka. Wasakiinatu xasilooniduna waxay u sugnaatay tawaaduca, isliididda, isdhuldhugidda, yacni waxay u sugnaatay fii ahli alghanami, dadka adhiga u saaxiibka ee adhiga dhaqda. Waaliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Iimaanku waa yamaani, Yaman baa loo nisbeeyey, xikmadduna waa yamaaniya, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhulkii nebigu sidaa u ammaanay waa dhulka nimanka Xuutiyiinta la yidhaahdo ee Shiicada iyo Raafidada Iiraan maanta ay dabada ka soo wado, yacni markaa ay maanta ay ku goodiyeyso. Dadka caamada ee aan in badan wax garanayn ayaa waxaa laga yaabaa nacaybka Sacuudigu inuu u geeyo inay Shiicada taageeraan. Shiicadu waxa weeye waa qoomka ay uu ka baxsan waayey saxaabadii Nebi Maxamed, Abubakar iyo Cumar. Waxaa waagu ugu baryaa iyagoo ku tasbiixsanaya allaahuma alcan sanama Qurayshin Abubakrin wa Cumar. Waxay ku tasbiixsadaan halkaynu subxaana Allah walxamdu lilah ka leenahay, ayagoo nacdalaya Abubakar iyo Cumar, Caaisha iyo Xafsa, Cuthmaan ayay ku tasbiixsadaan. Waxaa nasiib darro ah maanta in la helay Soomaali Shiica ah oo afkeenna ku hadlaysa, loo qabanayo tawxiidka Shiicada si calana oo idaacadahooda iyo tiifiyadooda ay uga qabanayaan, iyadoo la leeyahay waxyaabihii tawxiidka loogu daray ay ka mid ahayd ashhadu, waxaan qirayaa anna Abubakar wa Cumara wa Cuthmaana wa Xafsata wa Caa'ishata min ahli nnaar. Waxaan mara ka ahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa inay ahlu naar yihiin, ayuu loo laqimayaa qof muslima oo islaamnimo ku dhashay oo Soomaaliya oo 100% waa muslim dadkii la odhan jiray ah ee sunniga ahaa ee madhabtoodu xataa Shaaficiga ay ahayd. Wax nasiib darro iyo tiiraanyo mudan, murugo iyo oohin mudan oo in laga ilmeeyo mudan weeye. Maxaad ka taqaanaa Shiicada Ithnaa Cashariya Alraafida? Waa niman Alle subxaana wa tacaala manhajkii uu soo dejiyey ku gaaloobay. Kitaabka Qur-aanka ma wadaagno oo kitaab goonniyay leeyihiin. Sunnada nebiga ma wadaagno oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja umuhaatu sita ma wadaagno. Alkulaybi, yani Alkafili Alkulaybi ayaa u ah yani masdarka ay ictimaadaan. Musxafkoodu waa musxaf ay ku magacaabeen Musxafu Faatima ay ku magacaabeen. Sunnada ma wadaagno, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma wadaagno oo saxaabadiisii bay gaalaysiiyeen, kuwii diinkayna soo gaadhsiiyey ee axaadiista inoo warinaya in badan oo ka mid a agtooda gaalay ka yihiin. Ha looga digo dadka muslimiinta ah. Yacni burburka ummadda Soomaaliyeed ayaa in badan mabda' walba maanta looga faa'iidaysanayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi almanaaqib. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabka manaaqibta ansaarta uu kaga warramayo, baabu qowli illahi tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Baabu bayaani ana addiina annasiixa. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo diintu inay nasiixo tahay, waano iyo samafal iyo khayr midhid ruuxa loo khayr midhayo, waddada toosan la tusiyo, xaqa loogu naseexaynayo, wanaagga iyo samaha la farayo. Macnaha waxaa ku tusinaya xadiisu Jariir bni Cabdillaah radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi: baayactu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan la mubaayacooday. Hadalladii aanu gacanta isku gelinayna waxaa ka mid ahaa cala asamci waddaaca, ismaqal iyo kala dambayn, madaxda muslimiinta inaan maqalno oo ka dambayno. Wuxuu leeyahay: falaqananii, wuxuu ii laqimay nebigu oo ii afmeeriyey. Wuxuu yihi: fiima istadacta, intaad awooddo. Ilaan wuxuu ballan ku gelayaa cala asamci waddaaca, ismaqal iyo kala dambayn. Rasuulka Allow, waan kaa dambaynaynaa, waan ku maqlaynaa, warkaaga waa yeelnay. Falaqananii, nebigu waa naxariis badan yahay.
Wuxuu ii laqimay oo afka ii geliyey fiima istadacta, intaad awooddo. Maxaa yeelay waajibaadka Ilaahay iyo xilka iyo takaaliifta bini aadamka la saaray waxay ku xidhan tahay awoodda ruuxa bini aadamka uu leeyahay. Allena wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awoodaan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wannusxi likulli muslim, ruux kastoo muslimana inaan u naseexeeyo oo u khayr miidho. Waa riwaayada Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, laakiin riwaayada baabka iyo ciwaanka waafaqsani waa riwaayada Muslim uu la gooni yahay oo ah diinu nasiixa. Qulnaa liman? Lilaahi walirasuulih walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Ruuxa muslimka ahi waa inuu ruuxa kale samaha uu faraa, xumaatada waa inuu uu ka reebaa. Sida naftiisa wanaagga uu ula jecel yahay, walaalkiisa muslimkaana wanaagga waa inuu ula jeclaadaa, khayrka iyo samaha uu ugu yeedhaa. Mar walba ruux daacada oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u taagan, dariiqa rasuulka ilaalinaya inuu noqdo waa lagama maarmaan. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi wa nafyihi can ilmutalabisi bilmacsiyati calaa iraadati nafyi kamaalih. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo iimaanka ruuxu inuu nuqsaamayo, ku nuqsaamayo macaasida, inuu isku dhimayo, iyo in loo diiday iimaanka dhammaystirankiisii ruuxii macaasida ku dhex jiray. Diidmadaa iimaanka loo diidayna in looga jeedo iimaanka kamaalkiisii ee aslul iimaan aan looga jeedin. Aslul iimaan waxa weeye waa ruuxa qalbigiisa muctaqadka iyo ictiqaadka ku jira, yacni kamaalul iimaan iyo aslul iimaan baa kala jira. Saa darteed xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Saanigu ma sinaysto, gogoldhaaf ma sameeyo, naag ajunabiya faaxisho kuma sameeyo, wahuwa mu'min. Tuugu wax ma xado wakhtiga uu xadayo isagoo mu'mina. Waxaa loo jeedaa isagoo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay wax ma xado. Maxaa yeelay iimaanka kaamilka ee dhammayska tiran baa wuxuu u diidayaa ruuxa macaasida soohdinta Ilaahay inuu ka tallaabo. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Qalbigaaga iimaanka ku jiraa ku waardiyeynaya, booliis iyo askar laguma daba dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: icmaluu maa shi'tum fa innii bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeya, yacni waxaad samaysaanna waan u jeedaa oo waan arkayaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waxaad doontaan sameeya, Alle subxaana wa tacaala baa laydiin celinayaa, camalkiinana waa la tusi. Saa darteed qofka waxaa la daba dhigay ee macaasida ka celinaya waa iimaanka qalbigiisa ku jira. Wazaada fi riwaayati, wuxuu ku siyaadiyey: walaa yantahibu, ma boobo oo ma bililiqaysto, nuhbatan, boobitaan ama bililiqaysi, daata sharafin, sharaf u saaxiiba, oo yarfacu annaasu ilayhi absaarahum fiiha, dadkuna indhahooda ay kor ugu soo qaadayaan oo fiirinayaan. Muru'ada iyo shakhsiyaddiisa u diidaysa meel dadku ay joogaan inuu wax ka bililiqaysto oo ka boobo. Xiina yantahibuhaa, marka ay yani markaa ay boobayaan, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabu alashriba, baabu qowli llahi tacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaabu rijsun min camali shaytaan. Baabkaasuu ku soo saaray. Baabu bayaani khisaali lmunaafiq. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo xaaladaha ruuxa munaafiqa ah, khasladaha iyo tilmaamaha lagu yaqaano maxay yihiin. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi, afar arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan, kaana munaafiqan khaalisa, wuxuu ahaanayaa munaafaq badhaxla, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waman kaanat fiihi, ruuxii ay ahaato dhexdiisa, khaslatan minhunna, khaslo yacni arrin kuwaa ka mida laga helo min annifaaqi, yacni nifaaq baa ku sugan. Kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa ku sugan khaslo iyo dabeeco dabeecadihii munaafiqiinta ka mida, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tegayo. Idaa tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Khiyaamadu waxa weeye waa Ilaahay inaad khiyaamayso oo xuduuddiisa iyo sohdintiisa ka tallowdo, macaasi aad samayso. Bini aadamka inaad khiyaamayso oo wixii lagugu aaminay aada khaayinto. Yacni sidoo kale malaa'igta garbahaaga saaran inaad khiyaanto oo wixii Alle subxaana wa tacaala raalli gelinayay aadan samaynin. Waidaa xadasa kadab, hadduu sheekaynayana wuu been sheegaa. Beenta waxaa ugu filan wax kastoo uu maqlay inuu ku sheekeeyo. Nebigu wuxuu yidhi: idaa caahada qadar, hadduu ballan galo ballanta waa buriyaa, ballanta waa buriyaa. Laguma yaqaano ballanta inuu oofiyo. Yacni mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanaadkooda iyo ballantoodaba ilaalinaya ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi: waidaa khaasama fajara, hadduu doodayo faajirnimuu sameeyaa, xaquu ku xadgudbaa, dulmi ayuu sameeyaa. Akhrajahu Albukhaariyu kitaabu aliimaan, yacni fii kitaabi aliimaan buu ku soo saaray, baabu calaamati almunaafiq, calaamaadka munaafiqa baabka ku saabsan ayuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: aayatu lmunaafiqi halaathun, calaamadaha, astaamaha, tilmaamaha munaafiqa lagu yaqaanaa waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo la aaminana wuu akhiihi lmuslim yaa kaafir. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo xaaladda iimaanka ruuxii walaalkiisa muslimkaa ku yidhaahda yaa kaafir. Xaaladda ruuxa iimaankiisu waxa uu noqonayo ruuxii walaalkiisa muslimkaa ku yidhaahda yaa kaafir. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: ayumaa rajulin, nin kasta oo qaala liakhiihi, walaalkii ku yidhaahda yaa kaafir, gaalkiiyow, faqad baa'a bihaa, yacni wuu la dheelmay, axaduhumaa, midkood, labadii kelmaddii gaalnimada ruuxii lagu yidhi hadduu kelmaddaa uu mutaystayna isaga ayaa la tegaya, haddii kalena kii yidhi bay dib ugu soo noqonaysaa. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qaala liakhiihi yaa kaafir aw yaa caduwa allah walaysa kadalika ilaa xaarat calayh. Riwaayo kale, ruuxii walaalkiisa muslimkaa ku yidhaahda wargaalkiiow ama cadowgii Ilaahayow, sidaa ku yidhaahda, isaguna beri uu warkaa ka yahay, walaysa kadalik, sidaa aanu ahayn, ilaa xaarat calayhi, isagay dib ugu noqonaysaa, gaalnimadii baa dib ugu noqonaysaa. Maanta waxaa fududaatay hebel waa kaafir. Maanta waxaa fududaatay qofka dhiiggiisa in lagu bannaysto, waa murtad in la yidhaahdo, yacni kooxahaasi ay yidhaahdaan waa murtad, ummaddii muslimiintana ay ku dhammeeyeen dhiiggoodii in badan oo ka mid ah ay ku daadiyeen. Gaalnimadii in lagu shaaha cabo, gabadh yaroo qurbo joogta oo diin waxay ka ogtahayba aanay jirin oo internetka xoogaa looga sheeg sheegay baa waxaa laga yaabaa culimadii islaamka inay tiraa hebel waa murtad, oo meelaha Facebookyada iyo ay wax ku soo qorto. Wiil yaroo miskiina oo islaamnimada ku cusub ama maafiya ahaayoo nolosha ka dhacay ayaa laga yaabaa oo weligii inaan arag inuu nin weyn oo caalima culima uu haystoo leeyahay hebel waa murtad. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man qaala liakhiihi yaa caduwa allah Aw yaa kaafir ilaa xaarat calayh, ilaa dib bay ugu noqonaysaa, isagay gaalnimadu dib ugu noqonaysa. Markaa la iska ilaaliyo ruuxu inuu qof kaloo muslima uu gaalnimo ku sheego, ha la yska ilaaliyo. Carabkaaga ka ilaali, carabkaaga ha barin. Ilaahay kuuma dirsan qofkan camalkiisa, wuxuu u dirsaday Alle subxaana wa tacaala kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Adugu malaa'igtii Ilaahay u dirsaday baat, adiga cidi kuuma dirsan. Wax kastoo uu sameeyana Ilaahay buu la hortegi subxaana wa tacaala. Adigu aakhiradaada iyo dadnimadaada. Iimaankiisu xaalka uu noqonayo ruuxii aabbihii naca isagoo og oo garanaya, yacni ciddan uu u nisbo sheeganaya inaanay aabbihii ahayn. Baabu bayaani xaali iimaani man raqiba can abiihi wa huwa yaclam. Yani ruuxii aabbihii naca, raqiba markaa can lagu gudbiyo waa nicitaan, raqiba fii marka lagu gudbiyana waa jacayl. Ruuxii marka iimaankiisu muxuu noqonayaa aabbihii iyo waalidkii dhalay naca isagoo og. Nicitaanku wuxuu ka yimaadaa ama yacni waalidkan ayuu wuxuu ku og yahay hooseyn markaa uu hooseeyo, oo isagii baa muuqday, qof mashhuur u noqday, xooluu helay, siyaasad buu helay, mulkiiyo boqortooyuu helay, saasoo kale markaa ma jecla in lagu sheego. Ama sida ay Soomaalidu samayso, qofkii waa la durayaayo, waxaa la leeyahay hebel fulaan ibnu fulaan kuma dhalin ee waxaa ku dhalay hebel, hebel baa ku dhalay. Subxaana Allah, laba dembi bay yacni ku dhaceeno. Qofkii abtirsiinyadiisii iyo nasligiisii bay shubheeyeen. Hadduu warkooda qaato oo meel kale meeshii farta loogu fiiqay uu dabagalana, yacni wuxuu galay dembi ka weyn oo aabbihii iyo ciddii dhashay uu ka jeesto. Xadiisu Abi Dar radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo leh: laysa min rajulin, nin ma ahaanin, iddacaa sheegtay ligayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, ilaa kafar, ilaa nicmadii Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku kufriyey, kufri buu ku dhacay. Waman iddacaa, ruuxii sheegta qowman qoom, qoomkaasoo laysa lahu fiihim nasabun, wax nasab iyo abtirna aanu u gelin, hee falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado booska uu ku leeyahay naarta ku leeyahay, ha diyaarsado buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaa tawaab, maxay noqonayaan talo? Dad badan baa cidaan abtirsinyaba u gelin loogu abtirinaya, laleeyahay hebel hebel baa ku dhalay, waxaad ku dhalatay meherka horeys baad ahayd, kan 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 sheeko barale, khuraafaad baa loo akhriya. Oo maxay noqonayaan qolada magacyadii aabahood ayagoo og inay aabahood yacni markaa uu yahay adduunyo uga jeestay ee adduunyo u nacay? Muxuu noqonayaa? Sharciyada ku qaatay, dhoofkiiyo responsorka ku raadsaday, ilmo hebel baa nahay. Waxaa lagu qoslaa runtii oo aad waxaa looga murugooda ah. Soomaalidu dadkii ay yasi jireen ee yacni dulmiga iyo xadgudubka ay ka galeen ee ay nolosha iyo islaamnimada iyo iimaanka intaba u diideen ee dhibaatada faraha badan boqolaalka sano ay ku hayeen bay markay wada dhoofayeen beenta waxay wada sheegteen dadka la yasaanu nahay, dadka noocaasaan nahay. Dadkii la bahdili jiray baan nahay. Hor dadkaan adaa bahdili jiray inaad ku kumana jirno in la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: laa targabuu can aabaa'ikum. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa targabuu can aabaa'ikum, aabayaashiin ha ka jeesanina. Faman raqiba can abiihi, aabihii ruuxii ka jeesta, Yani fa huwa kafar, yani kufri buu ku dhacay. Kufri buu ku dhacay waxaa loo jeedaa ama waa kufrun duuna kufrin oo gaalnimadii weyneyd ee diinta lagaga baxayey maaha, ama waxaa loo jeedaa juxuudka iyo diidmada uu diiday aabbihii iyo waalidkii uu diiday baa loo jeedaa, isagoo lasoo barbaariyey, isagoo lasoo koriyey, isagoo baa haddii Ilaahay kuu ronya waalidkii halkii uu abaalgudi lahaa hadduu yacni marka ka jeesto, magiciisii iyo haybtiisiina uu naco, sharcigu wuxuu siiyey marka sumadaasuu siiyey. Xadiisu Sacad ibni Abi Waqaas wa Abi Bakrata qaala Sacad baa wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man iddacaa ilaa gayri abiih, ruuxii aabbihii cidaan ahayn sheegta, wahuwa yaclamu, isagoo og, annahu gayru abiih, yacnii inaanu aabbihii ahayn ciddan uu u nisba sheeganaya, faaljannatu calayhi xaraam, jannada Rabbi xaaraan bay dushiisa ka tahay. Fadakara liabi Bakrata, Abi Bakru u sheegay. Sacad ibnu Abi Waqaas baa Abi Bakra wuxuu ku yidhi: ma maqashay xadiiska? Faqaala wuxuu yidhi: wa ana samicatu udunaaya, anigana labadayda dhegood baan ku maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigaygaa weeleeyo xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan ka xifdiyey. Waxaa loo baahanyay marka ruuxu inuu iska ilaaliyo. Waxaa loo jeedaa halkan kufriga loo jeedaa waxa weeye waa kufrigii yani kufrun duuna kufrin ahaa. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu alfaraa'idi, man iddacaa ilaa gayri abiih, baabu bayaani qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, yacni sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa muslimkaoo la caayaa waa faasiqnimo, waa daacadii oo laga baxay, la dagaalankiisuna waa kufri. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkaoo la caayaa, fusuuqun, waa faasiqnimo. Inaad caydo, inaad wax ka sheegto, inaad xamato, yacni intaasoo dhan iska ilaali, waa faasiqnimo, waa daacada Ilaahay laga baxo. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, waa gaalnimo. Gaalnimadaasi waxaa weeye bimacnaa dalika min afcaali alkufri aw annahu shaabaha min afcaali alkufr, afcaashii gaaladuu shabahay. Maxaa yeele dadka muslimiinta ahi ayagoo muslimiina way dagaalami karaan, dagaalka la dagaalamayna diinta lagagama baxo, sida muctaqadka iyo ictiqaadka ahlu sunnaha ka mid a, caqiidada ahlu sunnaha sida ay tilmaantay, Qur-aankuna uu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yihi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Maxalu shaahidka laga daliishanayaa wain daa'ifataani min almu'miniin xagee kaga jira? Daliilku xagee buu kaga jira? Ayaa soo qoraya. Gaalnimo maaha, yacni kufrigaasi kufrigii gaalnimada diinta lagaga baxayey maaha. Waxaana ku tusinaya muctaqadka iyo ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca. Qur-aankuna waa tansiisiyey mu'miniina iyagoo dagaalamaya. Bacda aliimaan baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, waa gaalnimo, ayuu yihi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yacni kufrigaasna waxa weeye waa kii yani markaa aan diinta lagaga baxayn. Waa in marka muctaqadka ahlu sunnaha aan baranno insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqna fahansiiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuuna fahansiiyo. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa kuu bayaaminaya inaad fahanto waa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduunka inaanu Ilaahay nagu fitnaynin, aakhirana kuwa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la rafiiqa ee xawdka uu ka waraabiyo inuu Rabbi uu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Jannada kuwa lagu marti qaaday ee nebigooda hogaamiyo inuu Alla naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha Wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wajazakum allahu khayran, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.